Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex waxay amaray dhowaan soo saartay xayiraadii kaga qaaday wargeyska Haatuf qaybtiisii ku soo baxaysay luuqadda afka Soomaaliga. Mulkiilaha wargeyska Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay Huteel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa arrinta xayiraadda ee wargeyskiisii laga qaaday ka hadlay.
Maxkamadda rafcaanku way naga ogolaatay in codsigayagaas, waxaana xayiraaddii laga qaaday, ruqsadiina loo soo celiyey wargeyskii Haatif ee wada garanayseen. Waxaan halkan munaasabadan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa maxkamadda rafcaanka ee ku dhaqantay cadaaladdii aanu tabaynay ee muddada dheer aanu sugaynay. Arrintaasi waxay khusaysaa oo keliya wargeyska Haatuf ee kusoo bixi jiray af Soomaaliga. Sidaa wada ogtihiinna, wargeyska waxa ay xukuumaddan ka horreysay albaabada u laabtay Abril 2014, galab iyadoo la shaqaynayo ayuunbaa ciidan ku degay. Markii dambena ay muddo xidhnayd xukuumaddu waxay la noqotay inay maxkamad haddana na saarto. Xadhig baa lanagu xukumay aniga iyo tafatiraha wargeyska Axmed Cali Cige oo wada garanaysaan. Wargeyskana albaabada loo xidhay. Waxase intaas noo dheeraa oo lagu daray oo aan wargeyska Haatif cid baaba kasoo ashkatooto ka dacwootay oo ahayd niman mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsanaa. Laakiin waxaa jiray laba wargeys oo kale oo The Somaliland Times iyo Alhatif Alcarabi oo wada garanaysaan oo kasoo bixi jiray xarunta shirkadda warbaahinta ee Haatuf Media Network. Labadaa wargeys iyagana waa lagu daray oo waa la xidhay iyadoo aan wax xadhig ah iyo wax xukun ah oo ku dhacay aanu jirin.
Dhinaca kale, Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa uu ka hadlay muddadii dheerayd ee wargeyskiisu xidhnaa iyo weliba dhibaatooyinka ka soo gaadhay.
Khasaaro badan iyo burbur badan baa meherad ahaan iyo qof ahaan iyo shaqaale ahaan iyo suxufiyaal ahaanba naga soo gaadhay muddada 4ta sannadood iyo 4ta bilood ku dhowaadka ah ee wargeyska Haatif iyo labada wargeys ee kale aan waxba galabsani ay xidhnaayeen. Waxaa kaloon idin sheegayaa in ay jirto dacwadaanu ka furannay maxkamadda horaantii 2016-kii, dacwaddaasoo ku saabsan labada wargeys ee sabab la-aanta loo xidhay ee aan cidina soo dacweyn, xukunno ku dhicin, ee kala ah Somaliland Times iyo Alhatif Alcarabi. Waxaananu qaranka ku dacweynay oonu weydiisanay in maxkamaddu noo xukunto magdhow khasaaraha burburka nagu dhacay ee labadaa wargeys loo geystay. Dacwaddaasi waxay taallaa maxkamadda gobolka Hargeysa, halkaa iyada u dhaafi maayo, waxaa go-aankeeda iskale maxkamadda, laakiin annagu sidaasaanu ku dacwoonnay.
Ugu dambayntiina mulkiiluhu waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo dadaal ka gashay xayiraadka qaadidda wargeyskiisa.
Halkan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland ee taageersan xorriyatul qowlka, gaar ahaan xorriyadda saxaafadda. Waxaanan ku boorinayaa inay had iyo jeer isgarab taagaan saxaafadda xorta ah, waayo waynu wada ognahay kaalinta muhiimka ee ay saxaafaddu ka ciyaarto dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka iyo bulshadeennaba.
Hadda wargeyska dee wuxuu ka mid ahaa wargeysyada waaweyn ee dalka ka soo baxa. In goormaa la filayaa in wargeyskii shaqadii si rasmiga u bilaabo?
Wallaahi dee horta burbur weyn baa nagu dhacay, khasaare weyn baa nagu dhacay. Waa 4 sannadood iyo 4 bilood intuu xidhnaa. Muddadaasoo dhan inaanu ka ag wareegno xitaa xafiisyadayadii waa lanoo diiday, maanu geli karayn. Gurigayagii inaanu gallo oo aanu dee alaabtayadii iyo qalabkayagii wax kalaabaanu ku qabsan lahayn xitaa Ileen maaha oon arrintu wargeys lasoo saaree, annagu marna Haatif soomaanu saarin intii ay xidhnayd. Waanu kari karaynay farsamo ahaan inaanu meelaha ka soo saarno, laakiin waxaanu hogaansanaynay sharciga. Iminkana sharcigii un baanu hogaansannahay. Farsamo ahaan soo saaristeedu runtii waa nagu dhibaato iminka. Waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wixii ay kusoo bixi lahayd, waayo meherad waxay ahayd jirtay 20 sannadood oo la burburiyey. Kolkaa dee waad garan kartaa dhibaatada halkaa naga soo waajihi doonta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.